Amaasiiq ama Barbar waa koox qowmiyadeed oo degta waqooyiga Afrika, gaar ahaan mandiqada galbeed ee kasoo bilaabata xeebta Badda Cad ee waqooyiga Afrika ilaa laga gaaro badweynta Atlantic oo galbeedka ah iyo Saxaraha Weyn oo dhanka koonfureed ah. Amaasiiq waxaa loola jeedaa raggii xorta ahaa, halka kuwa ku nool Saxaraha Weyn ay isku magacaabaan Dawaariq, waxayna dadkan asal ka yihiin oo ay degaan Algeria, Morocco, Tunis, Libiya, Mauritania, waqooyiga Mali, waqooyiga Niger, waqooyiga Burkina Faso, qayb yar oo ka mid ah galbeedka Masar sida magaalada Isiwan ilaa jasiiradda Kanaris. Waxay ku hadlaan luuqadda Amaasiiqa oo ka kooban 20% ilaa 30% erayo iyo jumlado Carabi ah, waxayna hoos tagtaa luuqadda weyn ee Afro Asiatic ee looga hadlo galbeedka Aasiya, waqooyiga Afrika, bariga Afrika iyo qeybo ka mid ah saaxilka. Waxaana xusid mudan luuqadda Amaasiiqa inay ku hadlaan malaayiin qurbaha ku nool, gaar ahaan dalka Faransa iyo Spain. Sidoo kale dadka Barbarka ah dhammaantood kuma hadlaan luuqadda Amaasiiqa, waxaa jiraan kuwa ku hadla Faransiiska iyo Isbaanishka. Dalalka qaar ay degaan dadkan waxay ku kala duwan yihiin luuqaddan qeybaheeda ama lahjadaheeda. Dalalka qaar baa luuqadda rasmiga ah ama waddaniga ah ka dhigtay lahjadaha luuqadda Amaasiiqa, sida Tamaashaq oo dalka Maali 1982-dii ka noqotay luuqad waddaniya, Tawelemed oo dalka Niger ka noqotay 1999-kii luuqad waddaniya, Tamazayd oo dalka Algeria ka noqotay 2002-dii luuqad waddaniya, haddana 2016-kii ka noqotay luuqad rasmi ah, iyo Tamazayd oo dalka Morocco 2011-dii ka noqotay luuqadda rasmiga ah ee dalka. Waa la isku khilaafsan yahay dadkan inta ay tiradoodu dhan tahay, maadaama ay jiraan kuwa sheegta inay ka soo jeedaan Carabta islamarkaana si toosa ugu hadlaan luuqadda Carabiga. Sidoo kale waa la isku khilaafsan yahay asal ahaan halka ay ka soo jeedaan. Ra'yi waxaa jira sheegaya inay ka soo jeedaan dalka Yemen, halka ra'yi kalena uu sheegayo inay ka soo jeedaan Yurub. Laakiin midda la hubo ee kutubta taariikhda ku qoran ayaa ah inay dadkan yihiin kuwa ugu horeeyey ee dega waqooyiga Afrika. Waxaa inta badan lagu arkaa wejiyadooda, gaar ahaan haweenka da'da ah, calaamado madmadow oo ayagu ay marsadeen, waana dhaqan soo jireena oo ay leeyihiin islamarkaana ku qotonta quruxda. Magacyada ugu caansan ee dadkan ka dhashay waxaa ka mid ah Kaahina oo ahayd boqorad dagaal ku qaaday Carabta qarnigii toddobaad, Gogorsa oo ahaa boqorkii boqortooyada Numidiya ee jebiyey Roomaanka, Ibnu Batuuta oo ahaa dalmareen ku caanbaxay socdaal dheer uu ku maray meelo badan oo ka mid ah caalamkii hore ama dunidii la yaqiinay waayihii casriga dhexe, Daariq Ibnu Siyaad oo ahaa hogaamiyihii muslimiinta ee furtay Andalus islamarkaana dagaalkii ugu horeeyey ku qaaday jasiirad u ekaha Iberia, Cabaas binu Firnaas oo ahaa qofkii ugu horeeyey ee isku daya inuu duulo, wuxuuna qoray dhowr buug oo ku saabsanaa xisaabta, cilmiga xidigiska iyo fiisigiska. Iskudaygiisii ma guulaysan, laakiin haddana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kan furaha u ah in maanta ay hawada heehaabaan boqolaal kun oo dayuurado oo ku shaqeeyaan matooro la hindisay. Dadka Amaasiiqa ah waxaa la sheegaa inay yihiin dad jiray in ka badan 3000 oo sano, waxayna leeyihiin kalandar ka duwan midka caadiga ah. Sanadka aynu ku jirno waa 2019-ka, laakiin kalandarka Amaasiiqa waa 2969. Haddii aad la yaabaneed midka Itoobiyaanka ah, kani waa mid wax badan naga horeeya. Sidoo kale waxay leeyihiin calan ay ku midaysan yihiin oo ka kooban saddex midab oo kala ah buluug, cagaar iyo jaale, oo lagu daray astaanta Amaasiiqa ee xarafka za.